وكد الليالي بسهر الجفون.
الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa darsigeenu uu ka bilaabmayaa baabka 169aad min Riyaad الصaalixiin. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: baabu icaanati arafiiq. Wuxuu u baab yahay icaanati arafiiq, qofku inuu u kaalmeeyo qofkii safarka kula rafiiqaya, saaxiibka kula ahaa, ciddii aad safarka wada gasheen ee safarka aad ku saaxiibteen inaad u kaalmayso u baab yahay. Wa fi lbaabi, baabkan waxaa ku sugan axaadiidu kathiiratun, axaadiid fara badan oo taqadamat, ina soo hormartay. Ka xadiid waxaa u tusaalaa sida xadiidkii: wallaahu, Ilaahay, fii cawni alcabdi, addoonka kaalmadiisuu ku sugan yahay, maa kaana alcabdu, addoonku intuu yahay, fii cawni akhiihi, kaalmada walaalkii mid ku sugan. Waxaa kale oo baabkan soo gelaya xadiid iyo xadiidkii ahaa: kullu macruufin, wanaag kastaaba, sadaqatun, sadaqo weeye, wa ashbaahihimaa, iyo kuwa la midka ah. Xadiiska horena wuxuu tilmaamayaa Ilaahay wuxuu kuu kaalmeynayaa intaad walaalkaa kaalmeynayso. Walaalkaa la kaalmeynaya waxaa soo gelaya qofkii aad safarka saaxiibka ku wada noqoteen. Kullu macruufin sadaqa, wanaag kastoo samaysaa waa sadaqo. Waxaa soo gelaya qofkii safarka aad wada socoteen inaad u kaalmayso. Axaadiidta kale ee tooska markaa baabkan ugu sugan waxaa ka mid ah xadiidka 976. Wa can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: baynamaa naxnu fii safarin, waqti aanu safar ku sugannahay, id jaaa rajulun, waxaaba si kadiisa u yimid nin, calaa raaxilatin lahu, gaadiid uu leeyahay saaran oo awr ama hal ah. Fajacala, ninkaasi wuxuu gudagalay, yasrifu basarahu, araggiisa inuu leexleexiyo, yamiinan wa shimaalan, midig iyo bidix. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxa uu yidhi: man kaana macahu, qofkii uu la jirkiisa ahaaday, fadlu dahrin, gaadiid dheeraada, falyacud bihi, dib haula noqdo oo ha ugu deeqo, ha ku xidhiidhiyo, calaa man laa dahra lahu, qofkii aan gaadiid lahayn. Qofkii gaadiid dheeraada haya ciddii bilaa gaadiida ha siiyo. Waman kaana lahu fadlu zaadin, qofkii sahay dheeraada hayaana, falyacud bihi, ha ula noqdo oo ha ugu deeqo, calaa man laa zaada lahu, qofkii aan sahay haysanin. Fadakara, rasuulku wuxuu sheegay, min asnaafi ilmaali, noocyadii xoolaha, maa dakarahu, wixii uu sheegay, xataa ra'aynaa, ilaa aanu ogaanay ama u malaynay, annahu laa xaqa liaxadin, inaanu xaq u lahayn oo aanu u sugnaanin qof mina annaga naga mida xaq aanu ugu sugnaanin, fii fadlin, wax dheeraada inuu haysto. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam noocyadii maalka o dhan buu sheegay. Mid walba wuxuu yihi: qofkii dheeraad haystow, ciddii aan haysanin si, ilaa aanu ogaanay ama aanu u malaynay qof annaga naga mid ah inaanu xaq u lahayn wax dheeraada inuu haysto. Wixii dheeraadaad haysato aad siinayso ciddii aan haysanin. Safarna waa lagu sugnaa. Rawahu Muslim. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa dee qofkii inuu walaalkii u kaalmeeyo, haddii uu bilaa gaadiid yahay, aad gaadiidkaaga adigana wax ku dheer yihiin aada siiso. Waxaa soo gelaya marka cuntadii, hubkiibaa xataa soo gelaya marka jihaadii wax lagu jiro, qofkii dhowr qori haystay kii aan qori haysanin inuu siiyo. Safarka caadiga ana dee wixii sahaya inaad walaalkaa la qaybsato sadaqay kuu noqonaysaa, wax wanaagsan oo fiican. Xadiidka 977, wacan Jaabirin radia allahu tacaala canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam annahu araada, rasuulku waxa uu doonay, an yaqzuwa, inuu dagaal galo. Faqaala, wuxuu uhi: yaa macshara almuhaajiriina waalansaar, kulankii muhaajiriinta iyo ansaarta ahaayo, ina min ikhwaanikum, walaalihiin waxaa ka mida, qowman, duul baa ka mida, laysa lahum maalun, maal aan haysanin, walaa cashiiratun, qaraabo u dhowna aan lahayn. Falyadumma, haddaba ha ku ladho, axadukum, midkiin, ilayhi, qofka aan waxba haysanin, ama ilayhi, xaggiisa ha u soo dumiyo, ha ku ladho, alrajulayni, laba qof oo aan xoolana haysanin, qaraabana aan haysanin, isagoo ha kafaalo qaado. Aw ithalaathata, ama saddex qof ha kafaalo qaado. Wuxuu saxaabigu yihi: famaa liaxadina, umuu sugnaanin midkaayo, min dahrin, gaadiid, yaxmiluhu, qaada, ilaa hadduu u sugnaadana.
Cuqbatu axadihim ama ilaa cuqbatan ka cuqbati axadihim, waxaa u sugnaaday uun hal gaadiid oo la isku cidhbinayo oo la kala suganayo oo la isku kaayeysanayo. Qaala wuxuu ihi fadamamtu ilaya, xaggayga waxaan u soo kaxeeyey ithnayni laba nin aw halaathatan ama saddex. Maalii iimuu sugnaanin ilaa cuqbatun ka cuqbati axadihim, sida aan waxa weeyaan iyagu ay isku cidhbinayeen umaan aniguna isku cidhbinayay min jamali awrkaygii. Rawahu Abu Daawud. Macnaheedu waa maxay? Cidhbinta la sheegaya waa kaayasigii. Marka qofkii marka uu tusaalahaan isagu awrkii uu haysto oo uu fuushan yahay, qofkii aan isagu ee lugeynayay ee aan gaadiidka haysanin awrka aan haysanin, waxaa la rabaa inaad xaggaaga usoo kaxayso laba nin, saddex nin, hal qof oo aad tidhaahdo kayganaynu kaayaysanayna, adna mar fuul, adna mar baan fuulayaa. Lama rabo kii lahaa awrku inuu idhaahdo de anugu awrka anaa le, muddo markaan saarnaado ayaad in yar idinku fuulasaan. Saa lama rabo, sidii ciyaalka oo waxaygii lama doonayo. Waxaa la rabaa inaad isku si uun u isticmaashaan oo aanaad adugu ka badsanin, maadaama aad leedahay tan uu ku leeyahay. Markaa isku si uun baan u isticmaalina, waa tan weeyaan. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam dee saa waa samayn jiray. Dagaalkii Badar hal awr ayaa ay isku kaayeysanayeen isaga iyo laba saxaabi oo kale. Marka saxaabadiina rasuulka ilaahi annagoon iska lugeynanaaye, adigu waxa weeyaan awrka fuushanow. Rasuulku wuu ku diiday, wuxuu yihi ajarka lugeynta dee anigu waxa weeyaan nin ka deeqtoomay may, waan u baahanahay, igimana awood badnidinoo dee waan lugeyn karaya. Marka sidii bay u kaayeysanayaan. Marka in waxa weeyaan qofkii gaadhigii baa soo gelaya, marka awrna cidima fuusha halkan imika magaalada marka la joogay, gaadhigii haddii waxa kuu bannaan yihiin oo meel lagaa fuula ay bannaan tahay, inaad soo fuushiiso ciddii aad qaadi karayso wax wanaagsan bay noqonaysaa. Xadiidka 978 wa canhu Jaabir waxaa laga warinaya qaala inuu yidhi kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu ahaa yatakhallafu mid dib dhaca filmasiiri, marka safarka iyo socodka lagu sugan yahay. Oo muxuu samayn jiray? Fayusjii, waxa uu soo kaxayn jiray rasuulku addaciifa, qofka taagta daran ayaan socon karaynin. Wayurdifu, uu soo fangelin jiray oo awrkiisa ama faraskiisa ama dameerkiisa kolba wuxuu fuushan yahay buu la soo fuushin jiray qofkii hadhay xagga dambe safarka ka soo qabsaday. Wayadcuu lahu, waanu u ducayn jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rawahu Abu Daawuud biisnaadin xasan. Dhaqan wanaaggii rasuulkay tilmaamaysa calayhi salaatu wasalaam. Hogaamiyaha ta laga rabaana waa taa. Marka markuu qofku hogaamiye yahay inuu dadkiisii ka warhayaa la rabaa. Markaa safarka la yahay inta u badan xagga dambe waxaa ku hadha dee qofkii ama gaadiidku ka xanuunsanayey ama uu ka xumaa, uu ka socod xumaa, ama isaguba xanuunsanayey iyo waxyaabihii la midkaa. Dadka inta badan in laga taga keentaa soo ma? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo rasuulka ilaahay oo madaxweynihii muslimiinta oo hogaamiyihii ciidanka ayaa dib uu hari jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna uu soo kaxayn jiray dadkaasi hadhay, miduu markaa soo kaxeeyo iyo miduu gaadiidkiisa soo fuushiiyo iyo miduu usoo duceeyo, intaba ilahan jira. Waxaa u tusaalaa Jaabir ibni Cabdillaah radia allahu canhu, waa kii hadhay. Wuxuu la hadhay isagu wuxuu gaadiid xumo, awr yaroo aan socod fiicnayn buu watay markaa. Dabadeedna rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, awrkan iga iibi, awrkan maad iga iibin? Markaasuu yihi haayo rasuulka ilah, waan kaa iibinaya, naf male kane, laakiin ilaa bal magaaladii Madiina aan ku gaadho. Marka magaaladii Madiina aan ku gaadho qaado. Markaa waayo buu rasuulku ku yihi, lacag bay ku heshiiyeen. Awrkii buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u duceeyey markaa. Dabadeedna awrtii kale isagaaba ka dheerinayo orodka usi sii daayay. Magaaladii Madiine markii la yimid ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam lacagtii awrkii uu ka iibsanayay soo ma, lacagtiina wuu diray. Saxaabigu markuu awrkii keenay, awrkaagana iska haysuu ku yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Lacagii awr labadiiba, awrkuna kii hore maa awr loo duceeyey oo saa u wartay weeyaan imika, labadiiba uu iskugu daray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka dhaqan wanaaggii rasuulkay tilmaamaysa iyo qofka hogaamiyahay inuu ka warhayo dadka uu hogaamiyaha uu yahay. Baabka 170aad, baabu maa yaquul, wuxuu u baabiyey wuxuu odhanayo idaa rakiba daabatahu, markuu qofku gaadiidkiisa fuulo, lisafari, safar daraadi. Qaala Allahu tacala, ilaahay wuxuu ihi wajacala lakum, ilaahay wuxuu idinka abuuray min alfulki, Xaggii doonyaha iyo maraakiibta iyo walancaami, xaggii nimcooleyda, maa tarkabuuna, waxaad fuushaan buu Ilahay idinka abuuray. Litastawuu, si aad uga kor noqotaan, calaa duhuurihi, dhabaradiisa gaadiidkaas. Uma dabadeedna tadkuru, aad u xustaan, nicmata rabbikum, u nicmaynta Rabbigiin idin nicmeeyey, ida stawaytum calayhi, markaad ku dul sugnaataan aad ka kor noqotaan. Wataquuluu, iyo si aad u tidhahdaan baa Ilaahay idinku abuuray: subxaana, waxaa xumaan ka nasahan, alladii sakhara lanaa, Allaha noo sakhiray, haadaa kan iyo gaadiidkan, wamaa kunnaa lahu, annaguna maanaan ahayn, muqriniina, kuwii awood u leh inay dirqiyaan. Haddaanu Ilaahay noo sakhireen, kuwii awoodo maanaan ahaanin. Awrkan aad iska fuushan tahay hadduu gadoodi lahaa, dee cidina may kaxaysaan. Gaadiidkan iyo gawaadhidan iyo waxaan isaga u shaqaynaya, haddaanu Ilaahay dadka bari lahayn, dadku may fahmeen, manay kaxeeyeen, manay ikhtiraaceen. Wa innaa anaguna ilaa rabbinaa, xagga Rabbigayo, lamunqalibuuna, kuwii u noqonaya ayaanu nahay. Marka ducada in la akhriyo, dikrigaasi ayaa markaasi dee aadaabta ka mid a. Saasuu ugu bilaabay aayadda, axaadiistuna way tilmaami doonaan. Xadiidka 979, wa can Ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama kaana, rasuulku wuxuu ahaa, ida stawaa calaa baciirihi, markuu ka kor noqdo awrkiisa ama hashiisa, baciir labadaba waa lagu idlaaqaay, khaarijan ilaa safarin, isagoo safar u baxaya xaggii, kabara, nabigu wuxuu ahaa mid takbiirta, alaatan, saddex jeer, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar buu odhan jiray. Uma intaa kadib qaala, wuxuu odhan jiray: subxaana, waxaa xumaan ka nasahan, alladii, allihii, sakhara lanaa haada, gaadiidka noo sakhiray, wamaa kunnaa lahu muqriniin, kuwa awooda inay dirqiyaanna ma nihin haddaanu Ilahay noo sakhiri lahayn. Wa innaa ilaa rabbinaa, xagga Rabbigaya ayaanu nahay, lamunqalibuuna, kuwii u laabanaya. Marka la geeriyoodo, Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa loo noqonaya addoommada xisaabinaya. Allaahuma, Allahayow, innaa nas'aluka, waxaanu kugu weydiisanaynaa, fii safarinaa haadaa, safarkayaga kan ah ee iminka aan bilaabayo, aan gelayo, albira, khayr inaadna waafajisaan ku weydiisanaya iyo wanaagga samayntiisii, waataqwa, iyo alla kacabsi, iyo inaan xumaantii ka dhowrsoonaano intaa aanu safarka nahay. Wa min alcamali, camal xaggiina waxaan kaa weydiisanaynaa, maa tardaa, wixii aad raalli ka tahay inaanu samayno. Allaahuma, Allahayow, hawin calaynaa, waxaad noo fudaydisaa, safaranaa haadaa, safarkayaga kan ah, Ilaahu noo fudayd oo hantaaqda iyo dhibaatadiisa Ilaahu naga du. Safarku waa dhib badan yahi. Isagoo safarku marka horeba qidcatun min alcadaab, qeyb cadaabkii ka mid ah, ayaa waqtiyada qaarkood haddana hantaaq kale ku dheeraanaysa, gaadhigii oo kaa jaba iyo waxyaaba la mid a. Marka Ilaahay safarkayga noo fudaydi oo hantaaqda iyo waxyaabaha Ilaahayow naga badbaadi. Watwi cannaa, waxaad noo soo duubtaa, bucdahu, fogaantiisa, oo safarka mid aada u dheer inuu yahay yaanaan dareeminba, noo soo duub, noo soo ururi dhulkiisa, dhulka aan ku safrayno. Oo macnuhu ay tahay dee safarku markuu yahay safar iska raaxa leh oo dhibaataba aanad arkin, wuu soo dhowaanayaa, kaanama dhulkii lagu soo duubay oo kale u noqonay. Marka safarkii aad dhibaatoota ee gaadhigii kaa jabay ee silecdana, uu kugu dheeraanaya safarkii. Marka watwi cannaa, noo soo duub, bucdahu, fogaantiisa. Allaahuma, Allah ayuu rasuulku odhan jiray, anta asaaxibu, adiga ayaa nagu weheliya, fi safari, safarkan, oo Ilahay waa ku arkaya oo ku daalacanaya oo kula socda, warkaaga waa haya. Waxaa kaloo Ilaahay u tahay walkhaliifatu, ka nooga dambeeya, fi lahli, ehelkii, oo iyagina Ilaahay waad ka warqabtaa ee noo ilaali iyagana, annagana halkan nagu ilaali, waad naga warhaysaaye, iyagana halkooga Ilaahu ku ilaali ayuu macnihii noqonaya. Khaliifada waxaa loo yaqaanaa cidda cid uga dambaysa arrin. Markuu qof dhinto, qofka uga dambeeya, xukunkii oo kale uga dambeynaya, maamulkii oo kale uga dambeynaya. Marka intaanu maqannahay annagu reerkii wuxuu ku sugan yahay garan mayne, Ilaahu adaa ka warhaye noo ilaali weeyaan macnuhu. Allaahuma, Allahyow, innii acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, ayuu rasuulku odhan jiray calayhi salaatu wasalaam markuu safar gelayo, min wacthaa'i safar, safarka dhibaatadiisa Ilahayow waan kaa magan gelaya, oo dhib badan buu leeyahy. Wa ka'aabati almandar, aragtida dhibteedana Ilah waan kaa magan gelaya. Wa suu'i lmunqalab, noqod xunna Ilaahay waan kaa magan gelaya, inaan dib u soo noqdo oo dabeedna aan la kulmo waxaan wanaagsanayn oo aan fiicnayn.
Filmaali, maalkayga inaan ugu soo noqdo wax xun, Ilaah waan kaa magan gelaya. Maalkii oo la dhacay, maalkii oo la khasaaray, maalkii oo baaba'ay, inaan usoo laabto Ilahi waan kaa magan gelaya. Walahli, ehelkii, xaaskii iyo caruurtii iyo shaqaalihii iyo dadkii aan ka tegena arag xun inaan ugu soo noqdo, aan ugu soo laabto, Ilahi waan kaa magan gelaya. Isagoo qof xanuunsaday, isagoo qof dhintay, isagoo qof la waayey iyo waxyaabaha la midka, iyo danahaygii iyadoo oo aan sidii aan jeclaa loo qabanin, intaba Ilahi waan kaa magan gelaya. Walwalad, ubadkii iyagana aragti xun inaan ugu soo noqdo, Ilahi waan kaa magan gelaya. Saasuu rasuulku odhan jiray. Goormasaa leeyahy? Oo markuu sii baxayo ayuu ducadan akhriyaya, oo dadkanaad kasii dhaqaaqayso iyo xoolahaad kasii tegayso ee safarka ka gelayso inaad arag xun ugu soo noqotaad Ilahay ka magan gelaysa, sidii iyagoo oo ama kasii qurux badan Ilaahayow kii soo noqda iga dhig. Ducaa aada u qaaliya weyn. Waidaa rajaca, markuu qofku soo noqdona, qaalahunna, erayadan sidoodun buu odhanaya. Intan marka dambeed soo noqonayso ducadan sideedaad u akhriyaysa iyo dikrigan. Wazaada fiihinna, qaalahunna, nebigu horta intan waa odhan jiray. Wazaada fiihinna, intaa wuxuu ku dari jiray: aayibuuna, waa soo laabanaynaa; taa'ibuuna, waa toobad keenaynaa; caabiduuna, waan caabudaynaa Ilaahay; lirabbinaa, rabbigayana; xaamiduuna, waan mahadinaynaa. Rawaahu Muslim. Nabigu alayhi salaatu wasalaam ducadaas akhri jiray. Marka ducadan qofku akhriyo, Xisnu Muslimka way ku taallaa, isagoo application aad mobilka ku helaysaa. Ducada akhri, inaad xifdisanaataa shardi maaha, inaad akhriduun baa la rabaa. Marka mobilkaba ka akhri haddaad doonto, almuhim inaad akhrido, waa duco qaaliya. Macnaa muqriniina waa mutiiqiina, kuwa awooda. Alwacthaa waa bifatxi lwaaw baa loo akhriyaya, wowga oo la fadxiyo, wa iskaani alcayni almuhmala, caynka bilaa dhibicda oo la sukuuniyo, wa bithaai almuhallatha, iyo thada saddexda dhibcood leh, wa bilmad, iyo madkaasi wacthaa, wa hiya ashidda, waa dhibaatada. Walka'aabatuna waa bilmad, mad baa loo akhriyayaa, wahiya tagayuru nafs, oo naftu inay isbedesho, min xusnin, murugo daraaddeed, iyo wanaxwi, wixii la midka ah. Walmunqalabna almarjic, waa noqodka. Xadiidka 980, can Cabdillahi bni Sarjis radi allahu canhu qaala, wuxu uhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, idaa saafara, markuu safro, yatacawadu, wuxuu Ilaahay ka magan geli jiray, min wacthaa'i safar, dhibaatada safarka, wa ka'aabati almunqalab, iyo gadoonka iyo noqodka dhibkiisa, qofka soo noqdo uu dhibaato la kulmo, walxawr, iyo nuqsaan, bacda alkowni, dhammaystir kadib, inuu qofkii nuqsaan ku sifaysnaado, wa dacwati almadluum, wuxuu Ilaahay ka magan geli jiray qof la dulmiyey habaarkiisa. Marka cid la dulmiyey iyo safar maxaa iska galay? Waxaa dhici karta intaanu safarka yahay inuu cid dulmiya dhici karta, gaadiidku saaray inuu dulmiya laga yaabo, dameerkii iyo faraskii iyo awrkii wixii uu saaro waxayna awoodi karaynin oo halkaa dulmi uu ka imaado, ama dee dadkii shaqaalaha uu ahaa iyo dadkii la socday iyo uu dulmi ku sameeyo. Marka wa suu'i lmandar, waxaa kaloo Ilahay kaa magan gelayaa aragti xun inaan ugu soo laabto, fi lahli, ehelkaygii, iyo walmaali, xoolihiiba. Rawaahu Muslim. Marka ducadii hore waxaa zaa'id ku ah walxawri bacda alkown, oo sheekhu inoo macnayn doono, iyo wa dacwat almadluum, qof la dulmiye habaarkii. Taa iyada mar walba qofku inuu iska ilaaliyo weyaan, ama safara lagu jira ama yaan lagu jirin. Rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka la dulmiyey habaarkiisa waa la aqbalaa, marka inuu qofku ka digtoonaado. Haakada huwa fi saxiixi Muslimin, saxiix Muslimka saasuu ku jira, alxawr bacda alkown binuun, nuun baa la akhriyaya, alkown. Wakada rawahu Tirmidi wanasaa'i, Tirmidi Nasaa-ina saasay usoo wariyeen. Qaala Tirmidiyu, Tirmidi wuxuu uhi: wayurwa, waxaa loo soo wariyey alkawri biraa, iyadoo ra la akhriyayo. Nusakha saxiixu Muslimkana qaarkood bay saa ku dhacday oo saas waxa weeyaan ugu qorantay. Wakilahumaa lahu wajhun, mid waliba wejhi buu leeyahay saxa. Qaala alculamaau, culamadu waxay idhahdeen: wamacnaahu binnuuni waalraa'i jamiican, marka nuunka iyo ra'da labadaba la akhriyo, kown iyo kawr marka la idhaahdo, macnihiisu waxay tahay alrujuucu min alistiqaama, toosnidu qofku ka laabto. Marka Ilahi waxaan kaa magan gelayaa anoo toosnaa inaan toosnidii ka laabto, aw iziyaadati ila naqsi, ama anoo zaa'id iyo wanaag iyo khayr ku jiray inaan nuqsaan iyo hoos dib ugu noqdo baan Ilahu kaa magan gelaya. Qaaluu waxay dhahen: wariwaayat ra'yi, riwaayada ra'da alkawr odhanaysaa, ma'khuudatun, waxaa laga soo qaatay, min takwiiri alcimaamati, cimaamadda duubitaankeedii, wa huwa lafuha, waa in la duubo, wa jamcuhaa, la kulmiyo. Wa riwaayatu nuunina min alkowni baa laga soo qaatay, masdaru kaana yakuunu kownan weeyi, idaa wujida, waa marka la jirsiiyo shaygii la helo, wastaqara, ee uu sugnaado. Marka muhiimaddu waxay tahay, inta badan qofku markuu safar galo waxyaaba badan buu iska dhaylsadaa, cibaadooyinku buu iska dhaylsanayaa, arrimo badan buu iska dhaylsanaya maadaama uu safar yahay, meelaha aan laga garanayn maadaama uu tagayana Inta badan qofku meel laga garanayo markuu joogo u xishooda, laakiin meelaan laga garanayo markaad tagto waxa doonto qofku laga yaabo inuu iska sameeyo, dabadeedna wanaaggii uu ku sugnaa inuu nuqsaan iyo dib u dhac iyo waxyaabahaas ay ku yimaadaan baa laga yaaba. Tii baad Ilahay ka magan gelaysaa marka, oo cibaadooyin badan inuu iska sahashado oo sunnayaashii uu faraha ka qaado oo toosnidii faraha badnayd ee uu ku jiray uu faraha ka qaado laga yaaba. Tii baad Ilahay ka magan gelaysaa. Waxaad leedahay: Ilaahay waxaan kaa magan gelayaa min alxawri bacda alkawr, aniga oo yani waxa weeyaan toosnaa, aniga oo dhammaystirnaa, nuqsaan xaggeed inaan u laabto. Xadiidka 981, can Cali bni Rabiicata qaale wuxuu yidhi: shahidtu Caliya bna Abi Taalibin radia allahu canhu, waxaan ka markhaati ahaa oon xaadiray Cali bna Abi Taalib ayaan xaadiray iyadoo oo utiya loo keenay bidaabatin gaadiid liyarkabaha suu u fuulo. Falamaa wadaca markii uu saaray rijlahu lugtiisii fi rikaabi, rikaabkii markuu saaray meesha yareeda laga fuulaya lugta la saarayay markuu saaray, qaala wuxuu yidhi: bismi illaahi, magaca Ilaahay baan ku fuulaya. Falama stawaa markuu ka kor noqday calaa dahriha dhabarkeedii, gaadiidkii dhabarkiisii fuulayna, qaala wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi, mahad Ilaahay bay u sugnaatay, alladii sakhara lanaa haadaa, gaadiidkan noo sakhiray, wamaa kunnaa lahu muqriniina, kuwa awooda inay dirqiyaanna ma nihin, wa innaa ilaa rabbina, xagga rabbigaya ayaanu nahay, lamunqalibuuna, kuwa u noqonaya. Uma qaala intaa kadib haddana wuxuu yidhi: alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle, alaaa maraati, saddex jeer buu yidhi alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Uma qaala haddana wuxuu yidhi: allahu akbar, Ilaahay baa cid kasta ka weyn, alaaa maraatin, saddex jeer, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Uma qaala haddana wuxuu yidhi: subxaanaka, ilaahu adaa xumaan ka nasahan, inii dalamtu nafsii, naftaydii baan dulmiyey, saa daraaddeed faqfir lii, Ilaahay uu ii dembi dhaaf, maxaa yeelay innahu laa yakfiru, arrinku wuxuu yahay inaanu dhaafin addunuuba dembiyada ilaa anta, adiga mooye cid kale ma dhaafto. Uma intaa kadib daxika Cali wuu qoslay. Faqiila markaasaa lagu yidhi: yaa amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkoodiiyo iyo madaxweynahoodiiyo, min ayi shayin daxikta, shaygeebaad ka qososhay, inaad qososho maxaa sabab wa? Qaala wuxuu uhi: ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan arkay oo facala sameeyey kamaa facaltu, sida aan sameeyey, marka intaa iminkaan sameeyey ficil iyo qowl bale rasuulkuu sameeyey baan arkay. Uma dabeedna daxika qoslay. Faqultu markaasaan ihi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, min ayi shayin daxikta, shaygeebaad sababtiisa daraaddeed u qososhay? Qaala wuxuu uhi: ina rabbaka, Rabbigaa subxaanahu xumaan ka nasahnaaye, yacjabu min cabdihi, addoonkiisa ayuu ka yaabaa ama la yaabaa, idaa qaala markuu yidhaahdo: ikfir lii dunuubii, ilaahu dembiyadeeda ii dhaaf. Yaclamu addoonku xaaluu ogsoon yahay buu sidaa idhaahdaa annahu in arrinkuba uu yahay laa yakfiru dunuuba, dembiyada inaanu dhaafin, hayri Ilaahay kheyrkii inaanu dhaafin. Rawahu Abu Daawuud watirmidi waqaala xadiidun Xasan wafii bacdi nusakhi xasanun saxiixun wahada lafdu Abi Daawuud. Xadiiskanna markaa dikrigii marka la akhriyey safarka wuxuu inoogu soo daray marka ugu horeysa horta meeshay gaadiidkii fuulayso bismi illahi baad odhanaysa, waayo mar kastoo ficil la bilaabayo wanaagsan dee bismi illahi baa lagu bilaaba. Markaad gaadiidkii fadhiisato, innaga tusaale markaad gaadhigii kursigiisii fadhiisato ayaad markaa odhanaysa: alxamdu lilahi aladii sakhara lana hada wamaa kunna lahu muqriniin wa inna ilaa rabbina lamunqalibuun. Saddex jeer baad haddana alxamdulillah odhan, taa xadiiskii horeen kusoo aragnay, laakiin saddex jeer baad odhanaysa alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, subxaanaka inii dalamtu nafsii faqfir lii inahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Intaasa laga rabaa. Marka Cali bn Abi Taalib rasuulka siduu ugu dayanay bay tilmaamaysaa, xataa meeshii uu qoslay ayaa uu qoslay. Markaa Cali bn Abi Taalib si wanaagsan inuu xadiiska u xifdiyey ayay tilmaamaysaa. Baabka 171aad, baabu takbiiri lmusaafiri, wuxuu u baab yahay musaafirkii iyo qofkii socotada ahaa allahu akbar inuu yidhaahdo idaa sacida thanaaya, taagaga markuu fuulo iyo buuraha iyo washibhaha wixii la mida. Wa tasbiixihi, waxaa kaloo uu baab yahay inuu subxaan allah yidhaahdo musaafirkii idaa habita alawdiyata, togaga markuu kusoo daadego, wanaxwaha iyo wixii la mida gudan. Wanahyi wuxuu u baab yahay diiditaan laysku diiday can ilmubaalaqati in lagu xeel dheeraado birafci sawti, codka in kor loo qaado, bitakbiir allahu akbar in codka kor loogu qaado, iyo wanaxwihi adkaarta la midka. Xadiidka 982, can Jaabirin radi allahu canhu qaala: kunaa waxaanu ahayn buuri idaa sacidnaa, markaanu meel taaga iyo buuro fuulno, kabarna, allahu akbar baanu odhan jirnay. Oo taaggan aad fuulaysa Ilahay baa ka weyn, Allah weynadiisaad xasuusanaysaa. Marka maxaa la mid a dee dabaq sare markaad fuulayso, ya masaajidka dabaqiisa haddaad fuulayso amaad dee fooq dheer fuulayso iyo wixii la mida, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar baad akhriyaysaa. Marka Waidaa nazalnaa, markaanu meel toga kusoo daadegaynana, sabaxna, subxaana Allah baan odhan jirnay, oo Ilahay baad ka nasahaysaa wax kastoo nuqsaana oo ay ka mid tahay meelaha hoose iyo waxyaabaha la midka. Rawahu Lbukhaari, Bukhaari baa soo wariyey. Xadiidka 983, can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxu uhi: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam wajuyuushuhu, nabiga iyo ciidamadiis waxay ahaayeen, idaa calow athanaaya, markay kor noqdaan meelaha taagaga ah iyo buuraha, kabaru, Allahu akbar bay odhan jireen. Waidaa habatuu, markay soo daadegayaana, sabaxuu, subxana Allah bay odhan jireen. Rawahu Abu Daawuuda biisnaadin saxiixin. Xadiiska markaa isagu waa cilaysan yahay, waa shaad bay leeyihin culimadu, idraajna uu ku jiraayo, Ibnu Jurayj hadalkiisi weeyaan, saa daraaddeed waa mucdal. Xadiiska hore ay nagaga filan. Marka xadiidka 903 iyo 84, wa canhu, waxaa laga warinayaa Ibnu Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa, idaa qafala min alxaji, markuu xajka ka soo noqdo, aw ilcumrati, ama cumrada markuu ka soo noqdo, kulamaa awfaa, mar kasta oo uu koro, calaa haniyatin, taag, aw fadfadin, ama meel sare, kabara, Allahu akbar buu odhan jiray, alaatan, saddex jeer. Uma qaala, haddana wuxuu odhan jiray: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Alla xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaan, waxdahu keligii, laa shariika lahu, cid cibaadadiisa loola wadaajiyaa ma jirto, lahu lmulku, Ilaahay isaga ayaa boqortinimada iskale, walahu alxamdu, isaga ayaa mahadda iskale, wahuwa calaa kulli shayin qadiir, wax kastana Ilahay waa awoodaa. Aayibuuna, waxaanu nahay kuwo soo noqonaya, taa'ibuuna, oo toobad keenaya, caabiduuna, oo Ilaahay caabudaya, saajiduuna, oo Ilaahay u sujuudaya, lirabbina xaamiduun, rabbigayana kuwa mahadinaya ayaanu nahay buu odhan jiray. Sadaqa allaahu, Ilaahay wuu rumeeyey, Ilaahay wuu rumeeyey, wacdahu, ballankiisi, ballanqaadkiisi waa uu ka run sheegay. Wa nasara cabdahu, addoonkiisii Nebi Maxamed ahaana Ilaahay waa u gargaaray. Wahazama alaxzaaba, gaashaanbuurtiina Ilaahay waa jabiyey, waxdahu, keligii. Saasuu odhan jiray macnaha. Marka sadaqa allahu wacdah, ballanqaadkii Ilaahay uu sheegay waa uu fuliyey, addoommada wuxuu u ballanqaaday Ilahay waa siiyey. Wa nasara cabdahu, addoonkiisiyo Nebi Maxamedan Ilahay waa u gargaaray. Wahazama alaxzaaba waxdahu, Ilaahay keligii isagaa jabiyey gaashaanbuurtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada inay dabar jaraan isku soo bahaystay sanadkii shanaad, Quraysh iyo qabaylkii gaalada ahaa iyo kuwii axaabiishta la odhan jiray iyo ciidan dhan baa magaalada soo dul fadhiistay si ay u dabar jaraan muslimiin. Laakiin Ilaahay baa dabayla iyo qabow ku salliday ilaa ay jabeen oo ay dharyahooda xataa ka carareen. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin limuslimin, riwaayo Muslim uu warinaya waxay ahayd: idaa qafala min aljuyuush, marka rasuulku uu soo laabto ee uu ka soo laabto, min aljuyuushi ay min alghazawaat daat aljuyuush, dagaaladii ciidamada badan rasuulku kaxaysan jiray, markuu kasoo noqdo sidanuu samayn jiray. Aw isaraaya, ama markuu kasoo noqdo dagaal aan ciidan badan aanu kaxaysan oo ciidan kooban uu kaxaystay. Aw ilxaj, ama xajka markuu kasoo noqdo, aw ilcumrati, ama cumrada markuu kasoo noqdo ayuusan odhan jiray. Qowluhu yihi awfa ay irtafaca, markuu ka kor noqdo weeyaan. Wa qowluhu fadfadin uu yidhina huwa bifatxi alfaa'ayn, labada fa'oodba waa la fadxinayaa, baynahumaa daalun muhmalatun saakina, labada fa waxaa udhexaysa daal bilaa dhibica oo sukuunsan. Wa aakhiruhu daalun ukhraa, xagga u dambaysana daal kalea ku yaala, wa huwa alghaliid, waa meesha adag, almurtaficu min alard, ee dhulka ka mida sarraysa. Xadiidka 985, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rajula, nin ayaa qaala wuxu uhi: yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow, in uriidu, waxaan doonayaa, an usaafira, inaan safree, fa awsinii, ii dardaaran. Waxaa laga qaadanayaa qofkii markaa baxayay dardaaran inuu u baahan yahay, safarka u baxaya loo sii dardaarmo. Qaala nabigu wuxuu ku yihi: calayka bitaqwa Allahi, waxaad laasimtaa Alla ka cabsiga, ilahay ka cabsata laazim, maadaama safar aad galayso wax badan la dhaylsado marka safarka la yahay. Watakbiir, waxaa kaloo laasimtaa inaad Allahu akbar tidhaahdo, calaa kulli sharafin, meel kastoo taagan markaad fuushaba, meel kastoo taagan markaad fuulayso, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar inaad tidhaahdo laazim. Falamaa walla arajulu, markuu ninkii jeedsaday ayaa qaala nabigu wuxuu yidhi: allaahuma, Allahayow, itwi lahu, waxaad usoo duubtaa, albucda, fogaanta safarka usoo duub, oo safarkaasi mid ku dheer yaanu ku noqon. Wahawin calayhi, waxaanad u fudaydisaa, asafara, safarkan Ilah u fudayd. Uu duceeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Maxaa laga qaadanayaa? Maxalushaahidku waa altakbiiru calaa kulli sharafin, meel kastoo taaga markaad fuulayso inaad Allahu akbar tidhaahdo, qofkii musaafirka in loo dardaarmo, loo duceeyo, intaba waa laga qaadanaya. Xadiidka 986, can Abi Muusa Alashcariy radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: kuna maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga la jirkiisa ayaanu ahayn, Fii safarin, annagoo safar ku sugan. Fa kunnaa, waxaanu ahayn, idaa ashrafnaa, markaanu ka kor noqonno, calaa waadin, tog, hallalnaa, laa ilaaha illa Allah baanu odhan jirnay, wa kabbarnaa, Allahu akbarna waanu odhan jirnay, wartafacat aswaatunaa, codkayguna kor buu noqon jiray, oo nin waliba uu qaylin jiray, Allahu akbar, laa ilaha illa Allah, Allahu akbar. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: yaa ayuha annaas, dad yahow, irbacuu, waxaad u tudhaan, calaa anfusikum, nafihiin, oo enerjiga ha iska dhammaynina, waayo qayladan badan aad samaynaysaan enerjiga idinkaga dhammaanay. Irbacuu calaa anfusikum, nafihiina u tudha, maxaa yeelay fa inakum, idinku, laa tadcuuna, ma baryaysaan, asama, cid dhagala ma baryaysaan oo isleedin bal maqashiya codka dheer, walaa ghaa'iban, cid idinka maqanna ma baryaysaan. Innahu Ilaahay macakum, la jirkiinuu yahay, oo idin arkayaa oo idin maqlayaa, warkiina waa hayaa. Marka waxaad codka kor ugu qaadaanba meesha ma taallaba, ee idinku nafihiina u tudha. Innahu Ilaahay samiicun, waa alla maqal badan, oo haddaad hoos u tirahdaan iyo haddaad kor u qaadaanba uu idin maqlaya. Marka hoos u dhiga. Qariibun, wuu idin dhow yahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Oo de kownkani marka Ilaahay loo eego wax yar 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 buu noqonaya. Toddobada samo iyo toddobada dhuloo la isku daray, kursiga Ilaahay marka loo eego baraarug yaroo dhul lagu dhex tuuray ka noqonaya. Kursiguna marka carshiga loo eego baraarug yaroo dhul lagu dhex tuuro ka noqonaya. Ilahay agtiisa muxuu ka noqonaya marka caalamkan? Waxba de. Marka qariib, Ilaahay wuu idin dhow yahay. Marka waxba codka kor ha u qaadina oo dikriga kor ha ugu qaadina codka, nafiina u tira. Muttafaqun caleyh. Irbacuu bifatxi lbaa'i almuwaxada, baada hal dhibic leh ayaa la fadxinayaa, ay urfuquu bianfusikum, nafihiina u dhibriya ayaa laga wadaa. Marka horta qofkii isagii baa iscadibaya markuu dikrigii kor u qaadayo, Ilaahayna mar kastaba wuu ku maqlayaa. Taas waa mid. Talabaad, dadkii kale tushushinaysa dee dikrigiiba in la fahmo oo qofkii uu dhuuxo ayaa meesha ka baxaysa marka laisku qayliyo. Tan iminka salaaddii marka laga baxo, salligii isla oogsado salligii, dadkii salaadda xataa tukanaya baa la tushushinaya. Marka rasuulku wuxuu diiday calayhi salaatu wasalaam labada qof ee isku garab tukanaya inay qur-aanka kor iskugu qaadaan, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: kullukum yunaaji rabbahu, waar mid waliba Ilahay buu la faqayaaye, codka kor ha iskugu qaadana. Qur-aankii ayaa la diiday saan la iskugu dhibin de, wax kalena hadalkeeda badda. Marka qofku inuu hoos u akhriyo ducooyinku akhriyayo, dikrigu akhriyayo salaada dhexdeeda iyo masaajidka dhexdiisaba muhiim weeyaan. Baabka 172aad, baabu istixbaabi ducaa. Wuxuu u baab yahay istixbaab inay sunno tahay adducaai fi safar, markuu qofku safar yahay inuu ducaysto. Xadiidka 987, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: halaatu dacawaatin, saddex baryo, mustajaabaatun, waa la ajiibaa, laa shaka fiihinna, shakino kuma jiro in la ajiibayo. Dacwat lmadluum, qofka la dulmiyo habaarkiisa waa la aqbalaa isaga, xataa hadduu gaal yahay buu rasuulku yuri alayhi salaatu wasalaam. Ilahay waa aqbalaya. Ilaahay habaarka wuu la hadlaa, wuxuu la ansurannaki walow bacda xiin. Habaarkaa iyo ducadaasuu Ilahay la hadlaya, waan kuu hiilin doonaa muddo kadib ba ha ahaatee. Wattaqi dacwata almadluum fainahu laysa baynahu wa bayna Allahi xijaab. Qofka laga gardaran yahay habaarkiisa iska ilaali, Mucaadow, maxaa yeelay habaarkaa iyo Ilaahay wax kala teedaa ma jiro, waa la aqbalaya, toos baa loo aqbalaya macnaha. Marka kaa waa la aqbalaa. Wa dacwatu lmusaafiri, qofka musaafirka ee socotada ah ducadiisa isagana waa la aqbalaa. Marka macnaheedu waa maxay? Intaad safarka tahay ku dadaal ducada, oo xilli la aqbalo ducada. Markaa wa dacwatu lwaalidi, iyo habaarka waalidku waa habaaro calaa waladihi, ilmaha uu dhalay, isagana waa la aqbalaa, iska jir. Rawahu Abu Daawuud watirmidi waqaala xadiidun xasan, walaysa fii riwaayati Abi Daawuuda calaa waladihi. Abu Daawud intaa muu soo warin. Marka dacwat lwaalid unbaa markaa uu soo wari waay. Marka maxalu shaahidku waa dacwat lmusaafir, qofka socotada ducadiisa waa la aqbalaya. Intaad safarka tahay ku dadaal, qof ha gardaraysan, waayo hadduu ku habaaro habaarkiisa waa la aqbalaya, iska ilaali. Ilmahaagina ha habaarin iyo ubadkaad dhashay. Marka ilmihii oo keliya halkan ma soo gelay aad dhashay, wixii kaa farcamay oo dhan baa soo gelay, kad awowga u ahayd, ku sii dhalay, ku sii dhalay, saasuma sii socdo. Adiguna yaad iska jiraysaa marka dee aabbaha inaad habaar ka gurato, ama hooyada ama awowga ama ayeyda iyo wixii kasii sarreeyey, waa iska jiraysa. Waalidkiina maxaa la rabaa? Carabkiisa inuu khayrka baro iyo ducada. Innaga habaar baa la iskaga gabyaya waalidkii miyiga meelaha marka la joogo.
Xasan baa tusaalaan la xadaasu la eeganaya, markaas Xasanow xayiran buu odhanaya. Marka laga yaabo isleeyahay isaga waxba habaarkan aad habaaraysa la aqbali maayo, iska habaar. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa tadcuu calaa anfusikum, nafihiina ha habaarina, walaa tadcuu calaa awlaadikum, ubadkiina ha habaarina, walaa tadcuu calaa amwaalikum, xoolihiina ha habaarina. Laa tuwaafiquu min Allahi saacatan yus'alu fiiha cataa fayastajiiba lakum. Xilli Ilaahay wax la weydiisto Ilaahay uu aqbalo, wata Soomaalida xilliga samadu furan tahay, xilligaa ha waafaqina buu rasuulku, fayastajiiba lakum, waa laydinka aqbali doonaa habaarkaas, iska ilaali. Marka ha habaarina, labada u ducee. Waayo riwaayo kaloo Ibnu Maaja warinaya waxaa ku soo arooray wa dacwatu lwaalidi liwaladihi, ducadu waalidku u duceeyey ilmihiisa isagana waa la aqbalaa. Qadhaarhkii doontaha kugu lahaatay adagaa ka faa'iidayay, u ducee ilmaha. Laakiin inta la wada habaaro in hadhowna la idhaahdo masaajidada ka soo duceeya, oo aduma u ducaysa, adaaba taada la aqbalaya intaad masaajidka imanayso, adigu u ducee labada. Nin waalida habaaray ilmo u dhalay maalin isagoo ila jooga, u ducee baan ku idhi ilmaha kulaha, isagaa iga kasbaday baa aniga tooka intaasoo wax samaynayo qalad, isagaa iga kasbaday. Dee yaan waxba kaa kasbanine, habaarkana uu kusii fogaanu, aduun bayna ku dhibi. Nin wax dhalay Allah dhibay bay dhahdaan sooma, nima dhashay kuma dhalin. U ducee markaa, afkaaga ducada bar, mar walba u ducee, Ilahi subxana wa tacala ducadu ku aqbalaya. Baabka 173aad, baabu maa yadcuu bihi, waxa uu ku ducaysanayo uu u baab yahay qofku idaa khaafa, markuu ka cabsado naasan dad, aw hayrahum ama keyrkoodba uu ka cabsado, sida bahal iyo wax la mida. Haddaad cabsato maxaad samaynaysa? Xadiidka 988, can Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama kaana, rasuulku wuxuu ahaa, idaa khaafa qowman, markuu duul ka cabsado, khawfkii abiiciga ahaa baa laga wadaa marka bani aadamnimada, khawfka cibaadada Ilahay baa laga cabsada, wakhaafuuna in kuntum muuminiin. Laakiin khawf dabiiciya jira, bahal oo kale inaad ka baqto, libaax baa halkaa ka soo galay inaad cabsataa caadi, waa abiici taas iyadu. Marka markuu cid ka cabsado, qaale wuxuu odhan jiray: Allaahuma Allahyow, inaa najcaluka, waxaanu kaa yeelaynaa oo ilaalintaada aanu ka yeelaynaa, fii nuxuurihim, dhuuntooda mid markaa ku gudban, cadowga aanu ka cabsanayno, adiga ilaalintaada aadna ilaalinayso ayaanu ku gudbaynaa iyaga dhuuntooda, Ilaahu naga qaba weyaan macnuhu. Wanacuudu bika, waxaanu kaa magan gelaynaa, min shuruurihim, duulkaa sharkooga aanu ka cabsanayno, sharkoogana Ilahu waanu kaa magan gelaynaa. Ducadaas markaa qofku ku ducaysanaya markuu cabsado. Rawahu Abu Daawuud wanasaa'i biisnaadin saxiix. Marka muhiim inaad Ilaahay mar walba kaashato. Qofku Ilaahay waxa weyn ula jiro, cidna waxba yeeli mayso. Baabka 174aad, baabu maa yaquulu, wuxuu u baabiyey wuxuu qofku odhanayo ama dikriga uu akhriyayo, idaa nazala manzilan, markuu meel dego. Marka markaad meel degaysa maxaad samaynaysaa? Meeshaad degaysa ama safar ahaan u deg, ama de magaalada lafteeda meeshaad ka degaysa ha noqotaba, guri kale aad ku jirtay oo aad ka guurtay, guri kale aad u guurtay, guri baad deganayd caadi oo hanti ood leedahay, mid kale aad u guurto hanti. Markaad meel ka guuraysa, meel degayso, ducadan aad akhriyaysa. Xadiidka 989, can Khawlata binti Xakiimin radia allahu canha qaalat, waxay tihi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, nabiga walaan maqlay, man nazala manzilan, qofka meel dega, uma qaala, dabeedna idhaahda: acuudu, waxaan magan gelayaa, bikalimaati illaahi, kelmadaha Ilaahay, attaammaati, ee dhammayska tiran ayaa waxaan ka magan gelayaa, min shari maa khalaq, waxyaabuhu Ilaahay abuuray sharkooga ayaan Ilahay ka magan gelaya. Qofka intaa idhaahda, lam yadurahu shay-un, shay ma dhibo, xataa yartaxila, ilaa uu ka guurayo, min manzilihi dalik, meeshaa uu degay, goobtaa uu degay ilaa uu ka guurayo, waxba ma dhibaan. Marka oo duco qaaliya, rawaahu Muslim. Meel allaale meesha degayso ducadaasuna akhri: acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq. Maxay taasi keeni doontaa? Inaan waxba ku dhibin, shaydaan ku dhibi maayo, Ilaahay baa kaa qabanaya, wadan Ilaahay magan galay, protection baad haystaa marka, ilaaleen. Waxaa kaloon ku dhibaynin xataa xayawaanaadku ku dhibi maayo. Hadduu ku dhibana waxba kaa qaadi maayo. Dhibka soo mas baa ku qaniinay ama dabaqalooc baa ku qaniinay, wax allaale wuxuu ku yeelaya ma jirto hadduu ducada akhrista hadduu ku qaniino. Nin baa nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam aroor, wuxuu yihi: rasuulki Ilaahay, xalay toole dabaqalooc i qaniinay, dhibaatadii iga soo gaadhay haddaad ogaan lahayd maa seexan, xanuun kula leeday baalku soo ma. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: haddaad odhan lahayd intaanu ku qaniinin ka hor acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq, ducadan iyo dikrigan haddaad akhriyi lahayd, lam taduraka, waxba kuma yeeshan, waxba kuma yeeshan. Marka Ninna saas sidoo kale dabaqaloocaasa qaniinay, dabeedna dib buu isku xasuustay ducadan inaanu akhriin buu ogaaday. Waa muhiim markaa ducadan inuu qofku akhristo. Wax allaalo wixii shar le baad sharkiisa Ilaahay ka magan gelaysa. Waxayna ka mid tahay dikrigani dikriyada la akhriyo habeenkii, galabtii dikriyada la akhriyo ka mid tahay. Hayloobin marka inta badanna habeenkii baa de sharka iyo dhibaatada iyo balaayadu badan tahay. Akhriso, Ilahay baa ku ilaalin doona. Xadiidka 990, can Ibni Cumara radi allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, idaa saafara, markuu safro, dabeedna fa aqbala leylu, uu habeenkii soo galo, qaala, wuxuu odhan jiray: yaa ardu, dhulay, dhulkiiyow, Rabbii wa rabbuka Allah, Rabbigay iyo rabbigaaba Allah weeyey. Dhulkii buu la hadlaya. Acuudu billaahi, Ilaahay baan ka magan gelayaa, min shariki, sharkaaga dhulow, iyo wa shari maa fiiki, sharka kugu dhex jira, iyo wa shari, Ilaahay baan ka magan gelayaa sharka maa yadibu calayki, wixii ku dul dhaqaaqa ee ku dul socda oo dhan sharkooga Ilahay baan ka magan gelaya. Wixii gudaha kugu jira, bahlada godadka qotay iyo waxaa sharkooga Ilahay baan ka magan gelayaa. Kuwa ku dul socda sharkooga Ilahay baan ka magan gelayaa. Oo marka habeenku soo galo, way habeenkii baa dhibaatadu badanta. Acuudu billaahi, Ilaahay baan ka magan gelayaa buu rasuulku odhan jiray, min shari asadin wa aswadin, min shari asadin, libaaxa sharkiisa, oo inta badan banaanada iyo waxaa marka de la safraya ee la socdo in bahalladaasi kaa soo horbaxaan baad halis u tahay. Ilaahay baan ka magan gelayaa marka sharka libaax. Wa aswadin, iyo humaag kasta sharkiisa. Oo aswadkii waxaa soo gelaya wax humaagiisuna aad arkayso inuu soo madow yahay baad arkaysaa, qof iyo bahal iyo wixii garan maysid, waxaasoo dhan Ilahay sharkiisaan ka magan gelaya. Wa min alxayati, bahallada xamaarta ayaan Ilaahay sharkooda ka magan gelaya. Marka xayada maskii baa soo gelaya, abaysadii baa soo gelaysa, xamaaratooyinkii oo dhan baa soo gelaya. Walcaqrabi, dabaqalooca sharkiisa Ilahay baan ka magan gelaya. Wa min saakini albalad, kuwa dhulka deganna sharkooga Ilahay baan ka magan gelaya oo jinkiya. Wa min waalidin, mid kastoo wax dhalay iyo wamaa walada, wuxuu dhalayba isku wada daro, iyagana sharkooda Ilahay baan ka magan gelaya. Makhluuqaadkii baa kala soo wada gelaya marka tarmay, ila kuwaas wax ku yeeli karaan. Intaba rasuulku Ilahay buu ka magan geli jiray. Rawaahu Abu Daawuuda, Abu Daawud baa soo wariyey. Marka Azubayr ibn Lwaliid nin la idhaa oo majhuula ayaa ku jira, saa daraaddeed sanadka xadiisku daciif weeyaan. Walaswaduna ashaksu, qofkii weeyaan ama humaagii. Qaala Alkhaaabiyu, sheekhii Khaaabi la odhan jiray, wuxuu yihi: wasaakinu lbaladi, waxaa beledka degan la sheegaya, hum ljin, waa jinkii, aladiina hum sukaanu lard, ee dhulka degan. Qaala wuxuu yihi: walbaladu min alardi, dad aragtay iyadoo la leeyahay albaladu min alardi, waa maa kaana ma'wa alxayawaan, meesha xayawaanku uu dego weeyaan. Wain lam yakun fiihi binaaun, yaanu dhismaba ku oolin, wa manaazil, guryaba yana deganaanin, manaazil guryaba yana ka dhisnaanin. Qaala wuxuu yaxtamilu, waxaa suuragala, ana almuraada bilwaalidi, waalidkaba in loo jeedo Ibliis, wamaa walada, wuxuu dhalayna ashayaaiin, shayaaiintii ka tarmay, ka tafiirmay in loo jeedaa suuragala. Culimada qaar waxay waalidkaba in Aadam looga jeedaa laga yaabaa, wuxuu dhalayna de bani aadamkii looga jeedo, laakiin cumuumka in lagu daayaa fiican. Mid kastoo wax dhalay iyo wuxuu dhalay maxaa soo gelaya marka? Aadam iyo wixii ka tafiirmay, Ibliis iyo wixii ka tafiirmay, xayawaanaadka kale iyo waxaas o dhan way soo wada gelayaan. Sharkoogu Ilahay ka magan gelaya. Marka waa duca qiimo badan oo qofku inuu ku ducaysto dee la rabo marka waqtiyada safarka aad galayso ee laga yaabo inaad waxyaabahaas kula kulmaan. Baabka 175aad, baabu istixbaabi tacjiili lmusaafir. Wuxuu baabiyey istixbaab inay sunno tahay tacjiil ilmusaafir, inuu soo dedejiyo qofkii socotada ahaa, alrujuuca ilaa ahlihi, ehelkiisi inuu kusoo noqdo, idaa qadaa, markuu soo dhammaysto, xaajatahu, dantiisii. Marka dantaadii kasoo dhammaysata meesha aad u safartay, hore inaad usoo noqotaa sunna ah. Xadiidka 991, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qaala: asafaru, safarku, qicatun min alcadaab, waa qeyb cadaabkii ka mid a safarku, oo jirkii baa ku xanuunaya oo waa daalasaayo. Yamnacu axadakum, midkiin wuxuu u diidayaa safarku, tacaamahu, cuntadiisii, wa sharaabahu, cabitaankiisii, wa nawmahu, iyo hurdadiisi. Intaaba uu wataayo cadaab. Ama diyaarad ku safar, ama gaari ku safar, ama lugee, mar walba hantaaq buu iska leeyay safar. Dadka qaarkood baan cunaba cuninba mar hadday safar gelayaan, qaar baa cabitaanku ku yaraadaa, qaar baa hurdadu ka xumaataa, dhibaatadaasuu iska wataa. Saa daraaddeed, maadaamuu saa iskaga dhib badan yahay, fa idaa qadaa axadukum, midkiin markuu soo dhammaysto, nahmatahu, ujeeddadiisii iyo qasadkii uu u safray, falyucajil, ha usoo degdego, ilaa ahlihi, noqodka uu usoo noqonayo ehelkiisa. Adigana de waa kuu dano, culayskan iyo dhibaatadan aad ka badbaadi oo kharashkaa kuu badbaadi doona. Iska soo noqo, hawlahaagii aad ka tagtay baa kaa baylahsanaa marka horebe, hore usoo noqo. Marka inta badan shareecadu wixii nafciya noola bay noo sharciyanaysa. Aday dan kuu tahay inaad hore usoo noqoto oo hawlahaagii aad usoo noqoto, oo kharashkan iyo waxaan kaa yaraadaan, oo marka dan bay kuu tahay.
Culayskan iyo dhibaatadan ay kaa yaraato. Tii baaba lagu leeyahay waa sunno, ajar baad ka helaysa haddaad hore soo noqoto oo niyadda aad la timaado. Muttafaqun caleyhi. Nahmatahu maqsuudahu, qasadkiisa baa laga wadaa. Baabka 176aad, baabu istixbaabi alquduumi calaa ahlihi. Wuxuu u baab yahay istixbaab inay sunno tahay alquduum, inuu qofku imaado, calaa ahlihi, ehelkiisii u imaado, nahaaran, goor maalinnimo ah, iyo wa karaahatihi, in la karaahiyeystay oo makruuh ay tahay, fi leyl, inuu habeennimo qofkii imaado, ligayri xaajatin, baahi la'aan. Waa goorma? Waa berigaana telefoonadu jirin baa laga hadlaya, ee qofku dee inuu yimid iyo inuu soo socda iyo waxba aan lala soconin, qalaq markuu guriga imaado la arki jiray beryihii hore. Taasaa lagu leeyay waxa sunno ah inaad maalinimo xaafadii timaado oo habeennimo aanad imanin. Waa haddina baahi jirin. Hadday baahi jirto, bahal baa ku eryanaya, maalinimadan sugaya baa shaqaynaysa, cadow baa ku eryanaya. Taa iyada dee habeennimada baad iska iman doontaa oo baahi baa jirta. Laakiin markayna baahi jirin, waxaa la rabaa inuu qofkii maalinimo imaado. Laakiin iminka haddii telefoonkii qofku uu xaafaddii kula soo hadlo oo uu sii sheegay inuu habeennimo imanayo, waa caadiyo, dhib male, oo lagu sii ogaanaya. Xikmadaha ku jira waxaa ka mid ah ninkii xaaska lahaa ayaa de hawshan horta u taalla. Calaa ahlihi la sheegaya waa xaaskiisa. Kii singalkaa marka horeba doobka ah dee yuu wuxuu soo sheegaya markaa isagoo iska imaado xilligu imanayo. Laakiin ninka laga hadlayaa waa ninkii xaaska lahaa baa waxaa la rabaa xaaskiisii inay usii diyaar garowdo, isku sii qurxisada ilaa ka safarka ku maqnaaya. Laakiin gabadhii oo basaasaysan oo aan isdiyaarin oon hagaagsanayn inuu kasoo duldhacaa la diidaya. Dabadeedna maalinimo markuu imaado, de maalinimadu iska gaadhsiinaysaa, habeennimadii waxaa la gaadhaya iyadoo caadi. Lakin waxa la diidaya habeennimadii inuu saa ku imaado. Laakiin telefon hadduu kula soo hadlayo, caadi. Xadiidka 992, can Jaabirin radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi: idaa ataala, markuu dheereeyo, axadukum midkiin, alghaybata, noqodkii markuu maqnaanshihii markuu dheereeyo, falaa yatruqanna, yaanu imanin, ahlahu, ehelkiisii, leylan, goor habeen yaanu imanin. Wa fii riwaayatin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam nahaa, wuxuu diiday, an yatruqa, inuu kusoo guureeyo, alrajulu, qofku ninku, calaa ahlahu, xaaskiisii, leylan, goor habeennima inuu ku imaado. Muttafaqun caleyh, uu diiday rasuulku. Xadiidka 993, can Anasin radi allahu canhu qaala, wuxu uhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu ahaa, laa yatruqu ahlahu, midaan ehelkiisa u imanin, leylan, goor habeennima uma iman jirin. Wa kaana yaatiihim, nebigu wuxuu iman jiray, gudwatan, aroor hore, aw cashiyatan, ama gelin dambe ayuu iman jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam ehelkiisa. Muttafaqun calayhi. Aطuruq macnaheedu waxa weeye almajii'u fi lleyl, qofku inuu habeennimada imaado weyaan. Baabka 177aad, baabu maa wuxuu baabi wuxuu odhanayo idaa rajaca, markuu qofku soo noqdo, iyo waidaa ra'aa, markuu arka, baldatahu, magaaladiisa. Fiihi xadiid ibni Cumar asaabiq, xadiidkii ibni Cumar ee hore ayaa baabkan khuseeya, fii baabi takbiiri lmusaafiri, baabkii lagaga warramaya allahu akbar musaafirku inuu odhanayo idaa sacida, markuu fuulo, athanaaya, taagaga. Xadiidka 994, can Anasin radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: aqbalnaa maca anabiyi sala allahu calayh wasalam, nabigaanu la soo qaabilnay oo safar baanu kala soo noqon, xataa idaa kunnaa, ilaa aanu noqonnay kuwo ku sugan, bidahri lmadiinati, dhabarkii magaalada Madiina iyo duleedkeed. Qaala nabigu wuxuu yihi, magaaladii markay noo muuqatay weeyaan: aayibuuna, waa soo laabanaynaa, taa'ibuuna, waa toobad keenaynaa, caabiduuna, waa caabudaynaa Ilaahay, lirabbina xaamiduun, rabbigeena waa mahadinaynaa. Falam yazal, kamuu zuulin, yaquulu, inuu idhahdo, dalika, ducadaa iyo dikriga, xataa qadimna almadiinata, ilaa magaaladii Madiina aanu soo galnay. Rawaahu Muslim, muttafaqun caleyhi weeyaan xadiisku. Marka ducadaas aad akhriyaysaa marka magaaladaada ay kuu soo muuqato, waanad wadaysaa ilaa aad soo gelaso. Baabka 178aad, baabu istixbaab, wuxuu u baabiyey inay sunno tahay ibtidaa'i lqaadimi, inuu ku bilaabo qofkii imanayay, bilmasjidi, masaajid inuu ku bilaabo, masaajidkii alladii fii jiwaarihi, jaarkiisa ah, wa salaatihi fiihi ragcatayn, in laba ragcadood inuu ku tukado inay sunno tahay buu u baabiyey. Xadiidka 995, can Kacb bni Maalikin radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam kaana, rasuulku wuxuu ahaa, idaa qadima min safarin, markuu safar ka yimaado, bada'a bilmasjidi, masaajidkuu ku bilaabi jiray, farakaca fiihi ragcatayn, laba ragcadood buu ku tukan jiray. Muttafaqun caleyh. Adaab inta badan inagu aynaan aqoonin weeyaan. Marka safar ka timaado, masaajidka kula jaarka ah soo gal, isaga markaa laba ragcadood ku tuko, kadib xaafaddii tag. Marka inaad Ilaahay subxaanahu watacaala u tukato marka koowaad, ood Ilaahay u mahadnaqdo inuu adigoo nabad qaba ku soo celiyey ayaa la rabaa, oo shukri aad la timaado. Kadib marka masaajidkaagii aad salaanto, cibaadada Ilaahay iyo beytka Ilaahay iyo guriga Ilaahay baa ka muhiimsan gurigaaga. Marka isagii ku bilowdo, Kadib xaafaddii tag. Edab la raba inaynu baranno inagu marka aynu dhaqan gelino. Waay baabka 179aad, baabu taxriimi safari almar'ati waxdaha. Wuxuu u baab yahay inay xaaraan tahay gabadha inay safarto keligeed. Xadiidka 996, wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: laa yaxilu limra'atin, gabadh xalaalo maaha, tu'minu rumaysan billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri maalinka qiyaam, tusaafiru ay an tusaafira inay u safarto masiirata yowmin waleyla, habeen iyo maalin meel loo socdo inay safartaa xalaalu maaha, ilaa maca dii maxramin, qof maxramnimo u saaxiiba inuu raaco mooyaan, calayha iyada maxrama. Muttafaqun caleyh. Muxuu xadiisku sheegayaa? Habeenkan iyo maalinkan waxba shardi maaha. Waxani safar ma yahay mise maaha unba la eegaya. Hayo safar uu yahay, gabadhay maxram la'aan ha safrin. Oo sababta waa maxay? Adigaa lagu danaynaya. Haddaanu maxram kula socdaa jirin, dee yaa kaa difaacaya dadka xun ee doonaya ku kufsadaan iyo waxa la midka? Qof maxrami waa inuu kula socdo. Marka maxramkuna waa qofkay xaaraanta ka ahayd weligeed iyo aaladiina isguursadaan, aabaheed, walaalkeed, adeerkeed, abtigeed, kuwaas waa xaggii nasabka. Xaggii waxaa soo gelaya xididnimada. Inantu markaa sodogeedu ay raaci kartaa, maxram buu noqonaya, sodohdii inanku maxram buu yahay, wahaakada saasuna wad. Marka iyadoo loo danaynaya gabadha, culimada qaar waxay ka soo reebaan markaa hadday raacayso rufqa ma'muuna, dad la aaminay hadday raacayso. Xaaladaha qaar culimada qaarna waxa lameeya waa mar walba maxramkaasi ayaa qasaba. Xadiidka 997, can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma anahu samica anabiya sala allahu alayh wasalam yaquulu, nabiga oo lagu maqlay: laa yakhluwana rajulu, nin yaanu la gooni noqon, bimra'atin, gabadh, ilaa wa macaha duu maxramin, cid maxram u saaxiib inuu gabadhaa la joogo oo weheliyo mooyaane. Waayo rasuulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, nin hadduu gabadh meel gooni kula noqdo, shaydaanka saddex ku ah, balaayadii xumaanta buu qurxinay. Marka gabadha meelna cidlaha kula noqonay, macallin baan u noqonayaa iyo qur-aan baan u marinayaa iyo waxaas xataa xalaal kugu noqon mayso. Ma bannaana gabadh ajnabi kaa ah inaad meel cidlo kula noqoto. Cidladu waa meel aan cidina idin arkin, dee qol hoosta ka soo xidhataan ama guri aad keligiin wada joogtaan. Laakiin meelaha dadku socdaan oo kale, halkaa waddadaasoo kale hadduu qofkii kula hadlo ama dukaankii oo kale, dee albaabkii waa furan, waxyaabahaas iyagu khalwo noqon maaya. Walaa tusaafiru lmar'atu, gabadhu ma safarto, ilaa maca dii maxramin, nin maxram u saaxiiba inuu la socdo mooyaane. Faqaala lahu rajulu, nin baa wuxu uhi: yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahay ow, ina imra'atii, aniga xaaskaygii, kharajad way baxday, xaajatan xaalay tahay mid soo xajiyeysa, wa innii kutubtu, anigana waxaa laygu qoray, fii ghaswati kada wa kada, duulaankii hebel ayaa lay raaciyey. De maxaan yeelaa, rasuulka ilaahay? Qaala nabigu wuxu uhi: indaliq, orodoo dhaqaaq, faxuja maca imra'atika, xaaskaaga orodoo la xaj oo maxram, xaggii maxramka, booska maxramka oo kale u gal, iska daa dagaalkana. Muttafaqun caleyh. Muhiimadda marka ay leedahay gabadha in laga warqabo, waana wanaagga islaamku siiyey gabadha in la ilaaliyo, iyadana danteeda tahay. Marka in isku aragto maaha in xorriyaddeedii laga kantaroolaya, waxa iyadoo loo danaynaya. Marka gabadha ayaa la safraya markay safar galayso laba qof maxram, oo macnaheedu ay tahay qof ay xaaraan ka tahay inay isguursadaan, iyo zawj ninkii qabay, kaasina maxram u noqon karaa. Qofka maxramka u noqonayaa waa inuu yahay qof qaangaadhadii. Ilmo yaroo 5 jir hadday tiraahdo oon dhalay baan kaxaysanaya, maxram iisii noqonaya, muxuu ka?